Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey 61 guuradii ka soo wareegtay markii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu ka qaatay xorriyaddiisii dowladdii Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, waayeel, waxgarad. Waxaana laga sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu soo maray, waxaana madaxdii kala duwaneyd halkaasi ka hadashay hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Laan dabadeed waa 26-kii Juun, gumaysta Ingiriiska waa maalintaynu kala wareegnay xorriyaddeenna. Waa maalin taariikh ku dhisan, waa maalintaynu xorownay. Calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taalla waa maalintii aynu dhalinay, walow mar sursuur inaga galay, waynu guulaysanay.
60kii baynu isku tuuray, saci baynu noqonay. Waa ka Cali Sugulle ka heesaya leh daraartii walaalkii nonisee hortinashasa ma soo jawaabay hayd.
Dadkii markii gumaystaha la saarayay waddooyinka ku qorayey "Gumaysta dooni mayno", waxaanu ahay kuwii harka galay ama duhurka lalahaa seexan waabaatiina madaxa laga xiirayay. Waxaanu ahay kuwii dhibaatooyinkii rajiimku geystay wax badan uga soo taagna.
Munaasabaddan maanta aynu isugu nimina mid baan ka odhanayaa. Qof kastoo caqli leh oo Somalilandna mid dardaaran baan odhanayaa, oo ay ugu horeeyaan madaxda maanta ayna xukumaysa. Qolada manfacada Somalilan qadaad ka liqday mid baan odhanayaa, waa tan la sheegayo qola maanta Xamar ka qabanaysa xaflad teelan lagu jilaayo. Waxaan leeyahay, waxaan ka joogaa halkaa gabaygii Faarax Nuur: rakaa tegey rafiiqnimaa tiin tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin idhaa lalama sii raaco.
Waxaan sheegayaa Ilaahay barwaaqo iyo badhaadhe ayuuna siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax naga maqani Somalilan maanta wax ka maqani ma jiraan. Sidaa ayaanu annagu ku qanacsana, cid wax naga maqani ma jiraan.
Munaasabaddan maanta lagu xusaayo sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegatay maalintii xornimada Somalilan ay dib ula soo noqotay 26-kii Juun, waynu soo dhoweyneynaa, waynu ka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu inagu siiyo badhaadhe iyo nabadgelyo iyo bashbash ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maanta waa maalin qiimo weyn, waa maalin maalmaha kale ka qiimo weyn. Waa maalintii anigu uqaasha iyo dadkii lahaa Xamar baa laga dabaaldelaya oo laleeyahay 26-ka Juun. Aniga waxaan iin sheegayaa, nin fadhigaada arko looma saro joogsado, nin gurigiisa gubadayo maxaad kala taagsanaysaa?
Saaka waan yar cadhaysan oo waxaan leeyahay, waa nimankaa maxaa idin daba dhigay? Fadhatadii ay fadhaystaysteen ay jiideen iyay ka hadhi laayihiin baan aaminsan anugu. Wax kale oo imika ku hadhay oo inaga doonaya dee anuba garanayo. Webiyaa mana yidhaahdeen, wax kalaa mana yidhaahdeen. Waxa idin daba dhigay waa qaninimadii ay fadhataysteen baa ilaa haddayna daba wadaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu u dabaaldegaynaa oo halkan isugu keenay waxa weeye 26-kii Juun, sidii horeba loo sheegay, oo aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska, aynu ka xorownay oo calankaa maanta aynu hadhsanayno. Ilaahay mahaddii weeye. Furihii koowaad ee aynu qaadanay ay ahayd.
Waa 26-kii Juun, waa sanad guradii ka soo wareegtay maalintii aynu qaadanay calankii Ingiriiska aynu kala wareegnay, oo ay ka soo wareegtay 61 sano. Calankaa maanta aynu xusayno iyo maalinta aynu xusayno waxaynu uga soo halgannay inaynu kala wareegno calan xornimo Ingiriis ka hello. Waynu hellay, gacantuu inaga geliyey. Waxa ay nagu tagtay oo labaad inaynu mar labaad calankii u halganno. Calankaa maanta aynu dabaal degayno inaynu mar labaad u halganno.
Haddaba dhalinyarta da-da yar waxaan leeyahay, weli qarankiini wuu idin jecel yahay. Taariikhdaas waxgaradkeeni ka soo dhawaajiyey ayaa calanka tawxiidku ku xusan yahay loo soo maray. Waanu idiin gacan haadinaynaa. Waxaan leeyahay yaan dhalanteed iyo mala-awaal laydin tumin.
U ducaynayaan mahadsantiin leeyahay dhakhaatiirtii nolosha cusub daweysay, tallaalkan aan nalagu tallaalay ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan idinka sugaynaa waa garab istaag iyo.
Nolosha si fiican u socota.
Taariikhdeenna waxay kaga jirtaa maanta baal dahaba. Waxaan rajaynayaa oo marka koowaad iyo marka labaad baan u hambalyeynayaa guud ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, shacab weynihiisa iyo madaxdiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada sanad guuradeeda insha Allahu tacaala Ilaahay aynu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Xafladdan maanta isugu nimi waa ujeedkeedu waa xusitaanka.
Maanta waxaynu xusaynaa 61 guuradii ahayd maalintii calanka Somaliland laga taagay ee u horreysay wax af Soomaali ku hadla calan ay leeyihiinna ahayd maalintii koowaad ee la taago. Calankaas waxaynu ku taagnay halkan dheer oo aynu iskaga kicinaynay gumaysigii Ingiriiska, waxaana aftal u ahayd ama aabbiyo hooyo u ahaa halkanka reer Togdheer baa u ahaa. Hadday tahay gaaladii lagu laayay halkan, hadday tahay gobonnimo doonkii la bila.
Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonnimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.